Ciidan awood sheegasho ku shaqaynaya oo si toos ah uga amar qaata taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ayaa guryahooda si sharci darro ah ugala baxay muwaadiniinta kale ah Ciise Cali Farey iyo Maxamed Muxiyudiin Hugane, kuwaas oo ka mid ahaa dadka shacabka ah ee tabaalaysan ee ku dhaqan xaafadda Buula Daa'uud ee degmada Shibis. Waxaa si cad loo sheegay in dumintooda iyo boobka guryahan ay si wadajir ah uga qayb qaateen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, xaas uu qabo oo la yidhaahdo Mako Maxamuud Muuse iyo sarkaal magaciisa lagu sheegay Abshir Israa'iil, kuwaas oo awooddii qaranka u adeegsanaya barakicinta dadka rayidka ah ee ku dhaqan xaafadda Buula Daa'uud ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Guryihii ay muddada 30-ka sano ah ku badbaadayeen kuna noolaayeen shacabkan masaakiinta ah ayaa hal maalin gudaheeda lagu dumiyey iyada oo aan loo aabayeelin. Waxaana intaasi sii dheer in dadkii la xiray ay u badnaayeen waayeello daciif ah oo lagu guray saldhigga degmada Shibis ee gobolka Banaadir, iyadoo guryahooda looga soo qabtay amar toos ah oo ka yimid taliye Asad Diyaano, sida shacabku u xaqiijiyeen Himilo TV. Xogaha ayaa intaasi ku darayaa in ay jiraan dad kale oo hor leh oo laga baadigoobayo xaafaddaasi Buula Daa'uud, ciidan hubaysan oo booliis ah oo xaafaddaasi kusoo noqnoqonayana la sheegay inay wataan magacyada iyo sawirada qaar ee shacabkaasi. Tani waxa ay dhacaysaa iyadoo gebi ahaanba lagu dhiiraday in la hareer maro amarkii rasmiga ahaa ee lagu dhawaaqay, kaasi oo lagu joojiyey burburinta dhulalka, balse Asad Diyaano oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo adeegsanaya awood ciidan, Mako Maxamuud oo ah xaas uu qabo Asad iyo Abshir Israa'iil ayaa gebi ahaanba dhabarka u jeediyey sharcigii lagu joojiyey burburinta dhulalka, iyaga oo si bareer ah u hareer maray si ay u fushadaan danahooda gaarka ahna hantida dadka shacabka ah ee xaafadda Buula Daa'uud xilligan dhulka ku daray. Falkan ayaa u muuqda xadgudub weyn oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo sharciga dalka, halkaas oo dadkii guryahooda ku nabad ahaa in ka badan 30-ka sano lagu dhibaataynayo awoodda ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si qaldan loo adeegsanayo iyo eex qoys.